Isbeddel ayaa lagu sameynayaa taliska ciidanka oo qeybihiisa kala duwan la rabay inay noqdaan kuwa shaqo culus qabta oo kasoo dhalaala howshooda. Dadka ku dhaqan Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in jugjug meeshaada joog ay tahay in xilalka la qaado oo kuwo kale loo magacaabo saraakiisha amniga. Tusaalaha ugu dhow waxa ay tahay in Shabaabka ay ku dhex milan yihiin talisyada amniga ay kaaga marag tahay. Qof ayaa waxa uu doonayaa ciidanka nabad sugidda inuu ku biiro, markaas ayaana maalinta la qoro habeenkeeda Shabaab ay soo wacayaan teleefoonkiisa, xitaa haddii simikaar cusub uu qaato. Yaa u sheegay nambarka askariga cusub? Sow xaaladdu ma ahan ilaamaha amniga iyo ciidankuba ay ka buuxaan laba kaarayaal shaqaysta? Beesha Hawiye ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin helista taliska ugu sarreeya NISA oo xaggooda lasoo mariyo, ayna ku mara dheg noqon doonaan sida bay yidhaahdeen ay kaga argutaan dhib loogu geysto xilkaas. Shabaab waxa ay mar kasta ku dadaashaa inay xiriir wanaagsan la yeeshaan taliyaha loo soo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka oo lacago badanna ay ku bixiyaan si howshooda ay ugu fushadaan.